Rabaa inaan idinla wadaago qiso dhaaftay oo aniga aad ii cajibisay oo ka sheekeynaysa tuugnimada casriga ee xilligan la joogo iyo sida laisu dhaco iyo qaabka farsamaysan ee dadka masaakiinta oo qalbigooda aadka u wanaagsan ee loo dhaco. Qisadan waxay ka dhacday, rabaa inaan idinla wadaago qiso dhaaftay oo aniga aad ii cajibisay oo ka sheekeynaysa tuugnimada casriga ee xilligan la joogo iyo sida laisu dhaco iyo qaabka farsamaysan ee dadka masaakiinta oo qalbigooda aadka u wanaagsan ee loo dhaco. Qisadan waxay ka dhacday wadanka, ma rabo inaan sheego wadanka, qofka saaxiibka ii sheekay ayaa iga codsaday inaan magaciisa aan sheegin, laakiin waxay dhacday waqtigan casriga anaga aan ku jirno oo hadda la joogo. Run ahaantii qofka ku dhacday waxaa waaye qof aan aqaano, saaxiibka qisana iiga sheekeeyey, waxayna u dhacday qaab cajiib ah. Sidaa ogtihiin, waxaa jira dad ku qaraabta magacyada dadka, samaysta cinwaano magacyo dad kale ay iska leeyihiin. Taasi hore ayaa loo soo arkay oo ku qaraabta, qaab kalena ugu shaqaysta oo yidhaahda qofkaasaa ahay, ku raadiya views iyo waxyaabo noocaas oo kale. Laakiin waxaa soo baxday qaabkaas ka khatarsan. Anigana markaan dhegaystay qisadaas waxaan jeclaystay inaan la wadaago asxaabteyda igu xiran Facebooka Almuxsiniin iyo YouTube-kayga Almuxsiniin. Sidaa darteed waxaa lama maarmaan iila noqotay inaan idinla wadaago si aad idinkana ugu feejignaataan. Anigana run ahaantii shaqsiyan darsi ayay ii noqotay, ismana lahayn taas way dhacaysaa, inkastoo adduunkan aan joogno wax kasta ay macquul tahay. Wiilkan saaxiibkayga ah oo ii soo wariyey qisadan ama sheekadan wuxuu iigu bilaabay sheekada: waxaa jiray saaxiib aan aada isugu fiicinayn oo ahaa qof muxtaram ah, aada loo ciseeyo, welibana iska ah qof maasha Allah iska macquulo, Ilaahay wax siiyey. Wuxuu u soo aaday safar dhinacaasi Dubay fasaxii, xiliyadii fasaxa. Marka nasiib darase waxaa la jabsaday, buu yidhi, Facebookiisa. Qisadaasoo iisii wada ayuu ii sheegay Facebookiisa markii la jabsaday, qofkii Facebookiisa jabsaday, dabcan dadka Facebookyada jabsada durbadiiba waxay xiriiriyaan qofkaasi qofka uu ku xirnaa, waxay akhristaan masajadiisa, waxay daawadaan sawiradiisa, waxay daawadaan xog alaala wixii meesha ugu jiray ayay arkayaan. Sidaa darteed waxay u suurtagalaysaa inay la xiriiraan qofka marka qofkaasi ugu dhowaa ee ayaga hadafkooda uu yahay inay ka gaaraan barnaamijyada ayaga markaas ay doonayaan. Waxay la soo xiriireen, buu yidhi, saaxiibkeena oo wadamada qurbaha jooga, buu yidhi. Way la soo xiriireen, waxayna ii soo qoreen. Weliba u fiirso waqtiyada ay dadka xiriiriyaan ama ay la hadlaan, waxaa ka mid ah xiliyada bangiyada xiran yihiin ama magaalooyinka ama wadamadaasi fasax lagu maqan yahay. Wuxuu sameeyey, yidhi, wuu la soo xiriiray maalin Jimcaha, wuxuuna ii sheegay inay jirto arrin emergency ah oo deg deg ah, qof isbitaal uu kaga jiro, sidaa darteedna bangiyadii Imaaraadka ama Dubay meelahaasi meesha uu joogay ay xiran yihiin. Sidaa darteedna uu u baahan yahay $500 oo express ah inuu ugu soo xawilo xawaaladaha qaababka ka mid ah Soomaaliya, lacagtana loogu baahan yahay dhinacaas iyo Soomaaliya. Marka wuxuu ii sheegay saaxiibkay qisada ii aqrinaya, wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa nin macquul ah, haddana ma aheen nin wax u baahan, waa nin Ilaahay wax siiyey ayuu ahaa. Laakiin sababta uu ii sheegayna durbadiiba waa rumaystay. Waxaana ku yiri, waxaan kugu soo diraa shirkadaha qaar ka mid ah shirkadaha Soomaaliya. Laakiinse wuu diiday, wuxuu dalbaday shirkadaha qaar ka mid ah kuwa taleefanada lacagta laiskugu xawilo oo aan la tagin bangiyada, lana isla weydiinin ID iyo cinwaan iyo qofka magaciisa iyo sawirkiisa waxba. Wuxuu yidhi meeshii oo aada iiga fogeyd ayaan baabuur u qaatay, waan hortay, meeshii ayaan tagay. Wuxuu yidhi waayo saaxiibkayga yacni noloshiisa mar kale ama mar hore wax igama codsanin, dalabkiisana wuxuu ila noqday dalab aada u muhiim ah. Sidaa darteedana haddana wuxuu ii sheegay in operation lagu sameyn rabo, lacagta qaliin lagu sameyn rabo, oo yacni hadda aada deg deg loogu yahay, Sabtigana aan la gaari karin. Waayo wuxuu yidhi Sabtiga haddii la gaaro bangiga ayaa la furay, kuunama baahni saaxiib, lacagtaada way kuusoo noqon doontaa deen ahaan. Markaasuu yidhi laa, deen xataa kugu maaha saaxiib, insha Allah dhib male. Almuhim, ninkii wuu baxay, shirkadii ayuu tagay, magacii iyo nambarkii uu siiyey, ilaa magac looma baahna. Wuxuu yidhi nambarkan kusoo shub, magacii xataa waxba looma baahna, xataa magac haddii lagu soo qoro ku qormi mayso. Waa naqaanaa shirkadaha qaar taleefanada lacagta lagu shubo number, magac in loo qoro ma baaha. Nambarka markaa qortid macluumaadka qofka waa kuusoo bixaysaa.
Anyhow, lacagtii ayaa loogu shubay $500. Ninkii way gaartay. Isla markii wuxuu soo qoray: "Aad ayaa u mahadsan tahay, waxaa tahay saaxiib daacad ah, Ilaahay ha ku barakeeyo." Daqiiqado ama maalimo kadib, haa, siduu ii sheegay, maalimo kadib waxaa arkay, uu yidhi, ninkii oo soo dhigay postigiisa: "Facebookeygii hore waa la jabsaday, waana soo celiyey. Haddii laydin soo diro ama magacayga wax laydinku yeelo ama wax xumaan aad meesha ka aragtaan, aniga ma ihi." Saaxiibkii wuxuu yidhi waxay igu noqotay ama kaag, waa yaabay, ayuu yidhi. Durbadiiba waxaan wacay teleefonkiisa, wuxuuna u sheegay qisada min bidaaya ilaa iyo dhammaad siday u dhacday. Markaasu wuxuu yidhi: "Saaxiib, iga raali noqo, magacayga hadday dhibkaasi kugu soo gaartay, anigana ma aheen. Dhibkaasna wuu dhacay, dad kalena ay ku dhacday oo asxaab aan nahay, isla sida adiga kugu dhacday ayaa lagu sameeyey." Marka hadafka iyo ujeeddada aan ka leenahay qisada inaan idiin soo tabiyo ama faa'iidada laga helayo waxay tahay: kow, haddii uu kula soo xiriiro qof saaxiibkaaga ah oo qoraal kuu soo duubo keliya, qoraal kuu soo qoro oo kugu soo xiriiro, duruuf kasta uu kuu sheegto, waxay easy kuu tahay ama adiga aad ay kugu fududahay inaad nambarkiisa garaacdid ama aad tidhaahdid aaladda uu kaa soo wacay social mediaha iga qabo, baan kusoo wacaya, aad dhahdid, la hadashid, kadibna aad hubsatid inuu asiga yahay iyo inuu qof kale yahay.